Ado oo alxamdulilaahi walaa adaka noolaba ilaa 100 kilomitr aan leeyahay dhexmaraayaan baan isir safayto deegaankay oo gurida faday anamay taawe un deegaanka leerhaw Luuq dadka nasab sheegadaa waa ina dadka asal shoo waa ina dadka ukurka nasab sheegadaa awowyaashu ku deeriyaa ina langeeka ley may laraay habad iyona agajugleen laku kusaara umihini isiigna may laraay dambudeena isku dhaadhiciideena isagoo shalay ley alitixaadkii la dagaalamowshay ka kooytaan ama reed ka kooytaan inay wadankii una noo isir safaytaan oo intaasoo boqol qaran hadig inay isin hata guuridaan oo aradii isin la wareegdaan ununa xoog iyo mayl erahay handadaa dadkana ku isir safaytaan. Taas haddii go'aansateen taas too dareerasma ee may leyin dheegay dagaalka may salka kaxaaya may ka salaysiin midilari dagaalka dagaal siyaasadeedu inuu leeyga dhigay dagaalkan dagaal siyaasadeed ma ee inta may ku daayana inay dagaal siyaasadeed hayna siyaasadna shughul ka lahayn ee ay deegaan la iska haysad deegaankan may le Digil Mirifle leh Soomaalina geeki shalay wadanka madeg lamba deegaan shay meel ay wal gorde meel may la rahay daagsantiis ayaan way gorde. Guud ahaan Soomaalida dhulka isla deginta hatan shal deginta lan walba meeli gooni in deg inyi wal gorde dad hata lay may la rahay deegaan weydii karo amba lahaado karo ma jara. May sheegane nimankan la raw beenta isbari dadkan qoomiyadan inta faraajadeer intaasoo qarnana dhulkan hadegnaay abi isirna in leh hata damaeen inuu isir safeen wadanku ku saaraan inay been sheego hayaan maan unku saaran korn may dheegay soo leeyay may la rahay magaalada nabadgelyadeeda safeway faylata walaska hadlaay kor guraa dheegayn magaaladaas may la rahay nabadgelyo ma ee goob dagaalu Ilaahay kii rooya saacadan lagu bilaabo horta ma goob dagaalahayti hatan horleyn doorti nimanka ciidamada AMISOM sheegdaa meelo degan xabadda tan dhinikan ha ku dhiyaasoo hadhiyada xabad Al-Shabaab lanka sheekoy tan meelaha ku dhiyaasoon xabad dawladeed ata xabad dawladeed meelo mataal lama qabiila iska galan meelo qabiil deegaan shay lagu saar la fadaw i qabiil haduulay usun deegaankii qobsada fadaw iyo meelo iska dagaalsan. Marka may siin sheegane haddii nabad ilaalin roogdaan inay dhufeyskinka akaataan nin fargalan tan qodobkow tan kaleed maamulka Jubbaland madaxweynaha gogola dhaki gogolmadii dhaki may ku diin una odayaalkan iyonay siyaasiyiintan meela roogeen gololii nabadayntii sabeenga la xakiiri sabeenti gudaaje unu sabeentiya ogayni dadkan may la raay us hantidii oo jidkan ka aaminaw oo may la raay us hantada oo socdaalka safarka eh may la raay us yoon hantidii oo ka aaminay aw marihan ado oo alxamdulilaahi walaa adaka noolaba ilaa 100 kilomitr aan leeyahay dhexmaraayaan baan isir safayto deegaankay oo gurida faday anamay taawe anama koo laan gaabsini maana koo dad xun hunyi geena tabartaa hamiina taagdaa sidii ad luuka rooga fadiyal koofade.
Waalidiintayda iyo ugaasyada iyo samadoonada iyo gobka iyo suldaanada fadhiyaan ayagaa ka hadleen. Waxaan ku darayaa keliya saddex qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Saddexda qodob, hal qodob wuxuu ku socdaa ninka la yidhaha Maclimo, hal qodobna beesha aniga aan ka dhashay ee beesha Macloweyne ayuu ku socdaa. Marka Maclumu waxaan arkayay video uu leeyahay Luuq waa safe. Luuq safe adaa u diiday. Luuq safe ma ahan, berina naqan mayso, maantana naqan mayso. Intuu Macloweyne bannaanka joogo Luuq safe ma aha, adaana u diiday, taasna ogow. Waxaan rabaa beesha Macloweyne iyo waxgaradkeeda meel walba ay joogaan inaan ayagana fariinta aan u diro. Macloweynow, dhimasho waa ogoshahay, waa ku ogahay, laakiin waxaad ogaataa dhammaasho inaad ogolaatid. Dhimasho waxaa ka sii xag jira dhammaasho inaad dhammaatid. Dhammaasho ogolow Macloweyne, waana guulaysanaysaa. Guusha iyo gobnimada waxay taallaa dhimasho kadib dhammaasho inaad ogolaataan. Reer Macloweyne intaasaan fariinaan halkaas oga dirayaa. Wixii kale odayaasha iyo waalidiinta iyo malaqyadaaba sii sheegayba. Waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin aan ugu jeediyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa mahadsan tahay, mudane madaxweyne, gogosha nabadeed adiga aad dhigtay. Waxaa tahay nin nabadda jecel, dowladnimada jecel, laakiin waxaan rabnay annaga beesha Macloweyne inay ogaadaan, Soomaalina markhaati ka naqato, adiguna aad aragtid waxa ka jira gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq iyo dadyowga aan la noolnahay. Marka waadna ku mahadsan tahay gogosha adiga aad dhigtay.
Waa markii labaad oo nabadeentana lagu duldilaayo, adigana waa kaaga mahad celinayaa. Jiro joog. Jawaabta Macalimu iyo dadka ku fikir ahna annagaana laga sugaaya beesha Macalweynaha. Waan idin salaam.
Uduugi hore ul beereen hatana na socdooda dheegday hatta dagaalkan koow iyo ay gooy usuba la tegay gegsoy megelaha ka haya isku reeb maatadana belid ku batay wabilaahi walnoo reeb badan malle. Dagaalkuna markii hore way ka ogaynay ha nimankan reer Xasan la araaw, reer Xasan shalay kooyan Luug unan abtar sheegadaan malaagyadaan iyo mayl araa Shaarub Coos durow lama waran eedin durow aw lama waran dadkaasaa xukumaay Luug jididkaa galawnahay makasaayan nimankan hata dadka dhamaay ahay Luug Maaliwiine nimanka kale hatana la dagaalamaya Gawaawin igasaar gudo Digil iyo Marafle Luug aw maadow lan shay in dorana lan laay kaalileer lan laayi kaalay la sheegay hatuu kan nimankan hatana la dagaalamahayo doo may la reeha been wal maagmaagade sheegaa yoobaha idaayt lan shay in doran lan laay kaala lan laayidi tan geeka niila dagaalamahayto oo may la raay dhibaatadan ridahayto ma edaayane inin Luug nabadan hayn inin Luug may la raay lakashal bahaw shalay geekley dagaal ma dhiin dagaalkeedii see suubidi naxoosaasidi inis adeegati diyaaradi hubkashaanti may tarayha Waajid Qasadheera Berdaal yala loola dagaalamay tare lang maaliwiina an hayna oo kiila dagaalamaw male lang kalena ma kiila dagaalama doono oo Ilaahay roob waana bustaa ka haas mal isweydiiyaw xaqa ka diriraan adin xaq dori ka dirirahay shalay adoo Amxaari reed yaa dareera silkashan reer Axmed waaba ka ogayni buuna Luug, laakiin nimanka la araaw reer Xasanganana re waalow waalow le oo gaalshireedlow isoo gaaray, gaalshireedlow isoo gaaray leh unu langmakinka qaylaysadaan bir adaga anuun bustinga kahaa sababa kahwaaytona meel araay doogan ari beengu maaliwiine nas adi iska dadaarti maaliwiine adi meel araay kadka toyti dhibaatadii kiidhiida ingegsoy dhibka kiidhi ingegsoy hubma ee wala adduunyo yaala madi adala koyt hubka wal isu tarawma leh aaki likooka biyo aaka gegsoy gooy usubala tegey gegsoy gooy usubala tegey waana ku baha doonto Ilaahay roob dhul una nasab sheegadaan milkiidiis una lanna maatadaana deginta arduun iyo oday ilka deginyi iyo may fadayha dawaragto waa carartay dad rooro mala dagaalan dhulkaas Ilaahay nasay, Ilaahayni makanay maana noo bii doonta awoodiya milihiidi uduugi hore ul beereen hatana na socdooda dheegday hatta dagaalkan koow iyo ay gooy usuba la tegay gegsoy megelaha ka haya isku reeb maatadana belid ku batay. Wabilaahi towfiiq.
Weerarkii ugu dambeeyey dagaallo badan baa dhacay, 18 weerar bay soo qaadeen reer Xasan. Weerarkii ugu dambeeyeyna iyagaa soo qaaday, iyadoo uu ku maasan yahay madaxweynaha Jubbaland gogosha uu dhigay ee ahayd in lana nabdeey. Ka horna gogosha la dhigay Luuq, nabaddii la qaadayna ay buriyeen reer Xasan markay waxna dileen waxna lahayn. Haddana gogashii labaad ee la qaaday ee sameynta ah uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu qaaday, iyadoo gogashii la fadhiyo ayay gacanna sabeen ku wadeen, gacanna colaad ku wadeen. Colaad ninkeeday dhibtaa. Taasi waxaa waye madaxweynaha uu ku mahadsan yahay gogashuu qaaday. Annaga haddaan beesha Macalweynahay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa nabad walba iyo wada noolaasho walba waa soo dhaweynaynaa. Ciddii dagaal noola timaada soo maaha, jawaabteeda waan haynaa. Waxaan u sheegayaa inaan la isfahmin wax Luuq ka jira iyo xaaladaha aan la fahansaneyn, dadkuna aysan aad u fahansaneen. Horta Luuq dagaallo soo noqnoqonaya muddo fog ayaa ka socday. Dagaaladaasina waxa sababay ilaa hadda la isma weydin. Annaga war iskuma haysano, ceel iskuma dagaalin, hanti iskama dhicin, geel iskama dilin. Dilkii dhibaatada waxa keenaya way ka weyn tahay laba ninaa la dilay iyo tuulaa nin laga bursaday iyo guriyaa la gubi iyo 20 tukaanaa la gubi, way ka weyn tahay. Ilaahay dadka isagaa abuurtay, nin walbana meel buu ku makanay. Annaga iyo dadka la yidhaahda beesha Reer Xasan webiyaa noo dhexeeyay, iyaguna Dirharay degaan iyo Buurdhuub. Luuq dad kalea nala degaay, Soomaali badan baa nagula nooleed, Dir baa nagula nooleed, Mariixaan kalaa nagula noolaa, waxaa nagula noolaa Gasaargude, waxaa ku noolaa Gabaaween, waxaa ku nool qabiil walba waa nagula noolaa. Magaalada qofku waa degi karaa, beer waa ka samaysan karaa, gurina waa ka dhisan karaa, se deegaanka asaga ma lahan kara. Deegaankan annagaa iska leh. Annaga markaan ku leeyahay annaga malihi, Raxweyn baa leh. Anigu Macalweynaan ahay, Digil Miriflaan ka tirsanahay. Deegaankana deegaan Digil Mirifle waa bariga webiga Ganaana, Digil Mirifle iska leh, cidna lagama warsanayo. Taasi su-aasheeda hadda isma weydiinayn. Luuq anaale iyo anaaleen ani adig kuma wada murmayn. Waxa la isku haya waxay tahay awood qaybsiga gobolka Gedo. Welina awoodda noo qaybin. Digil Miriflaha degaanahay gobolka, dadka ugu tiro badanaa nahay. 120 kilomitir waxaa ka dega degmada Digil Miriflaha ka dego, Raxweyna ka degta. 30 kilomitirna waxaa ka dega oo bariga galbeedka Ganaanan waxaa dega qolo Mariixaan oo reer Isaaq la yidhaaha dega. Dadka iyagaa lama hay qowlaysat. Wax Soomaaliya oo dhan ay diiday, dulmi Soomaaliya oo dhan ay diiday, waqooyi laga diiday, bari laga diiday, galbeed laga diiday, oo Soomaali dumiyey, cidduu ka raadinaya ha ka reeso. Tan kale waxaan ku baaqayaa, aan ugu baaqayaa dhammaan inta ku abtirsato gobolka Gedan, u sheegayaa in dhibaatadii ka timaada gobolka Gedo ay sababeen Reer Xasan. Ninba Ilaahay meeshuu ku makanuu leeyahay. Sharcigaan ku soo heshiinay, qaynuunaa lagu heshiiyey, Soomaali way heshiisay. Nin walba oo muwaadin, qabiil walba waxaa la yidhi deegaankiisa waa in lagu taxgeliyaa laguna qiimeeyaa. War aniga Diriiro kuguma haysta, maxaad bay iigu haystaa? Waad gardaranta. Gabaaween annaga ay iga tirsan tahay, waa Mirifle. Mirifland haddaan dagaalin Miriflana dhexaadinahay, haddaan hanti ka qaba Mirifle iga qaadahay. Adiga kuma dirsan, adiga Mariixaanka ah cidda aad wax ka qabta aniga kuma dhexaadinahay. Aniga Miriflaanahay, Gabaaweenna waa Mirifle. Gabaaween wax walbo igu sheegata aniga Mirifle iga qaadahay, Miriflena diyaar waa gogashooda. Adiga waxaad iga rabto ood iga raadinaysa deegaanka aad hadda raadinaysa 500 oo sano ka hor ayaad weyse. Ninba meeshuu Ilaahay ku makan ha iimaansato. Hadday dowladda federaalka sidii federaalismka looga heshiiyey ay ogoshahay, hana dhex gasho. Haddii sidii qabiilkii loo bedelina, ninba meeshuu Alle ka makanay ha tago. Wax dhib ayaan la geysan. Tan kale waxaan ugu baaqayaa Raxweyn anaa ka dhashay, weli kulama dagaalin. Wallaahi bilaahi tallaahi Raxweyn kulama dagaalin. Magaalada iyo idaacadaha iyo meel walba waxaad gelisay Raxweyn baa i dilaysa, Raxweyn baa nala dagaal. War Raxweyn nin hal qabiil isugu tagaya maaha, waa qowmiyad.